Oo ninkii lahaa madaxweynaan ahay uu sii daayey oo wada naxali soconaysa ah, erey la qaataba aan lahayn, wax badan oo xumaani ka buuxdo, oo cuqdadi ka buuxdo, oo cadha ka buuxdo, oo itaalxuma ka buuxdo. Bal taasaan doonayaa inaan highlight gareeyo oo laba qaybood ka dhigo, way dheeraanaysa haddii kale. Wuxuu idhi dad baa jira markii Waqooyi Bari la dhisayey aan hambalyayn oo dhaliilayey oo maagayey. Caddaynna waxaa idinku filan buu idhi wixii Cali Xoosh ay ku dhacasay. Waxaa jira buu dad Soomaaliyeed oo inaynu dispute ka baxno aan oggolayn, iyagoo kuwa wax ka sheegaya iyo iyagoo cambaaraynaya iyagoo ka cabanaya midna arki maysa. Intaasaan isdul taagaya. Horta ina Firdhiye waxaad u sheegtaan haddii mandiqadaa dadka ku dhaqan wax ka xumaadeen waa kugu keli. Ay sababtu tahay wixii dadkani ay ku heshiiyeen ee ahaa markaynu dalka xoraysanno aynu shir isugu nimaadno, ka tashanno halkaynu u dhaqaaqi lahayn iyo waxa ina hor yaalla. Ninkii burburiyo adiga. Alislaamu calaa shuruudihim. Haddaanay khayra sharci ahayn, dadku waxa ay ku heshiiyaan baa u shardi ah oo u dastuur ah oo u diin ah, haddaanay aayad iyo xadiis jabinayn. Wixii Dhulbahanta ku heshiiyey isagoo miyirkiisa qaba oo isku dhan ninka burburiyey horta waa adiga. Waa qodob. Qodobka kale, anigu Cali Xoosh wax caayay ma arag. Hase ahaatee adaanba ku weydiinaya Fadhiyow, Cali Xoosh waxna noomuu qaban ee wax yagii SSC ahaa ee aanu jeclayn buu naga burburiyey. Gabdha siinay oo gamaan siinay, sidaan u geli lahayn miyaanu fuuli lahayn? Bal noo sheeg sidaan u geli lahayn. Waa yani waa la yaab caqligaagu maqaamka aanu gaadhsiinay. Bal fiiri hadda, waa la yaab. Wuxuu xusay waxaa jira dhinacyo badan oo Soomaaliyeed oo inaynu dispute-ka ka baxno aan rabin, dadka cid maagaysa arki maysid. War qalbadaad la'dahay dispute maalintaynu cadowgii waddankeena ka saaray baynu ka baxna oo ay dadku dhulkoodii gacanta ku dhigeen. Waxay u baahnayd waa in siyaasiyan loo ititibiyo oo maamul looga dhigo. Adaa laguu dhiibay, haddaad waxba qaban kari weyday adigu, dadku waajibaadkoodii way ka soo baxeen. Dispute-ku wuxuu ahaa laba nooc: midna waa ciddii dalkeena maamulasay, midna wuxuu ahaa siyaasiyan iyo dowladda federaalka ah. Dadku toodii way ebiyeen oo dalkoodii intay u dhinteen oo u dhabar adeegeen bay dhacsadeen. Adaa laguu dhibay, haddaad adigu dispute-ki ka saari kari weyday, sidaanu kuu gallaa, maxaanu kuu qabannaa? Haddii itaalba saa kaa yahay, ninkii carabkaa muxuu yidhi? Wuu i caayay oo wuu i garaacay, waana i dacweeyey. Maadigii waxaas oo dhibaato ah ummadda ku sameeyey baa weliba cabanaya. Miyaan dhagahaag iyo afkaagu ismaqlayn? Waxaan xusuusta laba oday oo labadooda baraagood isku xigaan ayaa gacan isku qabtay. Had iyo goorna gacmada baraaga hor isku qabta. Labada nin, nin waa nin laxaad weyn oo dheer oo laba lafood ah, ninna waa nin gaaban oo baxaari ah oo boxer ah oo maraakiibta Ingiriiska raaci jiray. Dabeedna afka haddee laga wada hadlo, laba nin imaado laxjecla isku qabto. Ninkii xoogga lahaa daan waxba ninkan iskaga tirinay, waa nin aad u gaaban, aad buu uga dheryahay, labada indhood buu gooyi, bahal dhirbaxa dhimbiilaa hor yaacay. Markii indhihiisu wax arkeen buu laba feedh ka gaadhsiiyey. Saa ninkii dheeraha dhirbaxada ka horreeyey baa markii laba feedh ku dhacday diiday, markaasuu saa ugu soo ciiray. Dee waa nima ilmaadeeroo ismay dilayne, laxjeclown baa dhex martaye. Intuu saa isaga qabtay buu yidhi, "Maada raas hadduu nahaabhaabanaya." Ilaahu kuu naxariiso Faarax Kirish. Ma markay wadee cawday weeraxisay reerihii, markii aad waxba qaban kari weyday Oo albaab kastaa kugu soo xidhmay oo meel kastaa isa soo awday oo waxaad been waday ummaddii kula ogaatay. Waxaad been ilaa 3 sanaad been kaga soo gudubtay baad hadda damcday inaad eeddii cid kale u xambaarsataa. Waa lay mucaaraday, waa layga horyimi. War qalbigaad la'dahay oo qof uuman baadan ahayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo fowqa sabca samaawaat GPS kiisu ku xidhan yaho laga hagayo baa la mucaaraday. Who you are? Maxaa tahay adigu? Hadda fiiriya, ninkaasi xumaan meesha uu ka gaadhay. Wuxuu ku leeyahay dadyow Soomaaliyeed oo aan jeclayn in dadkani dispute ka baxo ayaa ku arki maysid buuri, iyagoo ka cabanaya ama iyaga oo dhaliilaya. Hadda fiiriya, muxuu u jeedaa? Kaalee Puntland ila colaadiyo, ila caaya. Waa ninka halkaa maraya, ninkaad waxu dhiibateen ummad yahay. War adeer, annagu Puntland subax baanu maamul ka samaysanay. Waa dadka tolka ahee aanu isdhinaca degannahay, dhib ay leeyihiin ma rabno annaga. Xasan wax naguma shubto. Maxaa kaa khaldan? Kaalay, ma waxaad ku ciil qabta adoo intaasoo dhibaato a Dhulbahanta u geystay oo 3 sanood been ku maaweelinayay oo wixii ay ku heshiiyeen burburiyey oo wax aanay ogeyn meel laga keenay u keenay oo yidhi sabcan wadaacan ku qaata oo yidhi khasab ku qaata oo lagaa waxaad raadinaysa. Aan ku noqdo taa, dib baan dhiganayaa. Bal ninkaagaasi waxaad hadda doonaysaa oo aad dadka doonaysaa inaad ku dirqido oo ugu ciil qabtaa, ilaa nin ciishaysan baata, way kaa muuqataaye. Waxaad ku ciil qabtaa maxaa Puntland layla caayi waaye, layla colaadin waaye? Ilaa af Soomaaliga waa naqaanaa. Ninkaagii talada ummadda intuu boobay halkaa la maray ee lay wardaaya, war wax kaluu doonayaaye intaynu waana dadku xoola ma aha, way ku fahmayeen. Mashaariicdii aad soo qaadatay waxaa ka mid ahayd in aad Dhulbahante isku disho. Dadka in badan baa og. Markaasaa lay ka aamusa, wax ka daran buu doonayaaye, faraha ka qaada, meeshu doonaya kala dhace. Laakiin hadday sidan sii ahaato oo sidan wax loo sii wado, iyadayba tegaysaa, iyada lafteedayba tegaysaa, aad raadraadinayso bayba tegaysaa. Dadkani dalkooday haysteen, dalkoodii bay ku dagaalameen. Adaa yidhi anaa hoggaaminaya, waa yahay baa lagu yidhi. Dalkan iyo dadkani wixii ay xaqu lahaayeen baa lagaa dunay. Inaad saaka cabaado sidii qaalin geelahoo dabada la maroojiyey, waa la Puntland baan layla colaadin, layla caayin, dad baa i dhaliilay. War Nabi Maxamed ba alayh salatu salam la dhaliilayay oo xaq ku soconaya, adigoon xaqdarro ku soconaya in lagu dhaliilo 1000 jeer baa lagu dhaliilaya. Mar haddaadan waxba qaban karin oo hadal qof yidhi ku damqayo oo aad ku ciil qabayso sannado, adeer dee inaad meesha timaadaba ma ahayn. Annagaaba khaldannay, annaga Dhulbahantaabaa khaldannay. Nebi Luud dabadii, Nebi Luud dabadii Ilaahay nebi laangaab ah risaalo uma soo dhiibin. Ogow taana, nebi laangaaba Ilaahay Nebi Luud dabadii uma soo dhiibin risaalad, dadna uma soo dirin. Haddaanaan kolley jaacasaad dhaafayn nimankii laandheeraha inaan waxu dhiibano, saaka waxun bay nooga tegi lahaayeen, si un bay noo geli lahaayeen, geeri iyo nolol midun baanu ahaan lahay. Bal waxaan kanday ciil qabaa, waaba nin ciil qabaan waxu dhiiban. Bal ninkan day kule Puntland baa layla colaadin waaye, waa lay dhaliilay. Xagguu ku arkay cid aan la dhaliilin? Xagguu ku arka ninkan xaarkiisii faranaya kule maxaa lay dhaliila? Waryaarayaa Ilaahay sii yaqaan. Waryaaraheen Dhulbahantow, midbaan idiin sheegay. Warina Fadhiya meel darma idinku wadaa. Ina Firdhiye dhowr tallaabo oo hore oo qaadayna hadduusan garanay isaga u taallaa, laakiin ujeedka laga lahaa waa in Dhulbahanta isku faradoo. Waryaara, ina Firdhiye iska qabta intuusan meel daran idin geenkaasi. Warayo, ina Firdhiye iska qabta. Ina Firdhiye hala iska qabta haddii la yihahdo, taa macnaheedu maaha in maamulku dumayo. Anigu in dhibaato, muxuu iri ninkii sodohdii ku dirtay, sodohdii oo gabadhii ku diray soo arkay, wuxuu iri: "Sodohay, balaayaan adiga ahayn reer kuma qabo." Waryaaraheen, war ina Firdhiye haddaydan hadda iska qaban, walleeya bille iyo tolle maalin aydan waxba qaban karin buu idin gaadhsiinayaa. Waad ogeydeen mashruucii doorashada ee Laascaanood laynoo keenay Ee la yidhi dispute-kaad kaga baxaysaan oo maamul waxaad ku noqonaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi suma dhaaran in Dhulbahanta isku farado oo isku laayo oo gurigiiba oo la qabsadaa loogu soo talagalay. Dad baana fahmay, waa idin dhaartay, dad baa fahmay. Haddaba intuusan mashruuca dambe ee soo socdana waa doorashooyinka federaalka, kaasuu doonayaa inuu isku kiin dilo. Haddeer iska qabta intaad ladantiina dhogortiin u dhan tahay. Dal baa maqan, waa la ogyahay, tala iyo tusaale midna loolama aan. Inta aad hadda haysataan buu gacanta ka saaraya. Haddaydan iska qaban laba mashruuc oo hore oo Dhulbahanta inuu isku farado oo loogu talagalay oo rag intay garteen yidhaahdeen qof ka hadli karaa ma jiro, nin walba afkaaga hayso,